Labada gabdhood mataanaha ayaa caawa soo booqday. Hooyo, soo dhowow, caawa farxadaada ka waran?
Yayna nabsanin, naartii baan ku ogahay, cadaabkii baan ku ogahay. Caasi waalidiin ma ka bare waay iyadii ubadkeeda yaa hore ii soo hogsatay. Gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay iyadoo gabaray iga tahriibtay.
Hooyadan oo maalmo ka hor social media xoog u qabsatay, iyada oo tidhi hablahaygii ayaa balwad layga baray, kadibna waa layga faraxumeeyey oo waxay noqdeen kuwo faro laga qaada oo balwadda khaas u noqday, iyadoo intaas ku dartay inay mid ka mida labada hablood uu makaanku wax noqday, kadibna dhakhaatiirtu yidhaahdeen waa laga saarayaa, waxna dhali mayso oo makaanka dibadda laga soo dhigaya. Arrintaas kadib hooyadii oo labadeedii hablood soo heshay ayaa mar labaad ka soo muuqatay social media. Waatan ee ila dhegaysa iyada oo ka warramaysa waxyaabihii qabsaday iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin haatan labadeeda hablood.
Waa dhowahay. Xalay gabdhaha alxamdulilah waa la ii keenay, waa isla joognaa maanta. Marka maanta alxamdulilah sida hore waa dhaamaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadda midda iga xanuunsan in la ii daaweeyo, iyo waxaa igu daran midda xaamilada meeshay ku dhali lahayd inuu helo.
Hooyo say idiin sheegtay, labada gabdhood way ag joogaan. Sidoo kale caawa
Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, tibtoobkay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa bannaanka iskaga tuura dariiqyada gabdhahayga.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aad u cajiib ah. Waxa ay dhahday: anigoo isbitaal jiifa oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen: "Hooyoy, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayn muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday dad qofkii ehel noogu xigay."
Anigoo xamiida dhagax kaaga jira lidhahay aan sakaraada.
Waxaa samayn doonaa live yar oo hooyadaas Soomaaliyeed gabadheeda ku baxnaanin lahayd. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa isbitaalaadka magaalada Muqdisho, isbitaal hooyadaas Soomaaliyeed caawinaad u samaysa inaan helno. Hooyo waxaa rajayn doonaa insha Allah waxay ku farxdo inaan siin doono, maadaama caawa soo booqday. Hadda live ayaa ku jiraa ee live ka soo gala insha Allah.
Yayna nabsanin, naartii baan ku ogahay, cadaabkii baan ku ogahay. Caasi waalidiin ma ka bare waay iyadii ubadkeeda yaa hore ii soo hogsatay. Gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay iyadoo gabaray iga tahriibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday, yaa hore inkaar u shubatay. Aabbeeda sakaraada muslim u sheegay, aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi bay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Iyo dadka ku soo tiri, dadkii baa noo sheegay aabbeed waa la aasay. Yaa 67 sanaan jiraa, waa yeel baan ahay. Yaa meeshaan qaxootigaan iska deganahay, curadkaygii waay. Iyadiina saasay noqotay. Waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Marka annaga caasi nagu noqotay, iyadana waxay dhashay baa hor yaalla, waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Kadaa'idley oo Alle rasuul ka furatay waa dad muslina ogaada. Waxay social media usoo dhigtay waa waxba kama jiraan. Wayna nabsanaysaa. Ilaahayna wuu ogyahay, aadamihiisana wuu ogyahay, muslimkana wuu ogyahay. Gabadhii baraha bulshada ka hadlaysay hooyadeed Fartuun Cabdi Aadan la dhahayay baan hooyadeed baan ahay. Waxay sheegaysoo dhan oo baraha bulshada ay dhigtay, gabadhaas waa caasi. Iyadoo yarba igu caasiyowday, haddana iyadoo weyn oo intaas la eg baa ma aragtaayay ay anigu hadda waxaan aan la yaabay oon la kafaaray intaasoo sano. Gabadhaas aniga iyada isma arkin. Waa caasi waalidiin. Aabbaheedoo sakaraada hataa muslim u sheegay. Waxay tiri: "War anigu dad ima dhalin," bay dhahday. Yaa aabbaheedna horay buu u habaaray, anigana horaan u habaaray. Yaa haddana dhib bay aniga isoo taaraysaa, kuma aqaanay tiri, naayimaada dhalin bay tiri. Hadda ka hor waxaa i dhalay bay tiri, dad gibil cad baa i dhalay tiri. Sawaraad kasteen ma aha. Marka naagtaa waa caaswaalidiin. Sababtay aniga hadda aniga iyo ilmahayga ii nafsanayso yaa yaan la yaabana. Waa inaa waxay sheegaysoo dhanna waxba kama jiraan, waa been, waa caasiwaalidiin Alli rasuul ka furatay. Iyadana waa daroogiista, gabdhahana waa daroogiista. Gabdhaha waxa afka waxa ugu shubayayana waa iyada, inay cadina iyo madowyin. Intaasoo sano ma arkin iyadii ubadkeeda.
Yaa aabbe ma qabi, ehel ma qabi, akhribo ma qabi, yaa yay meel kasta ku dhihi jirtay oo muslimkii ii sheegi jiray. Waa caasi waalidiin. Mar horaan tufay, aabbaheedna inkaar baa uga dhintay, anigana inkaar iyo balaayaan daba dhigay. Yaa waxba yay aniga ay waa inaad ogaataan, dadweyne, waa inaad ogaataan.
Haddaba hooyadan ayaa codsatay in laga caawiyo labada hablood, midda xanuunsan daawadeeda iyo sidii dhakhaatiir caalamiya loola raadin lahaa, iyadoo intaas ku dartay inay midda kalena xaamilo tahay oo ay doonayso meeshii ay ku dhali lahayd in laga caawiyo, maadaama ay tahay hooyadani danyar aan waxba haysan.
Dhali doonto, waana in laga saaraa.
Labadaba waa laisku maraan dhahay, ani ma joogin aan dhahay. Markaasuu dhahay takhtarka, gabadhaan makaankeedu dhaawacan yahay, midaan sumayuu dhahay.